Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan u mahad celinayaa Alleh subxaanahu wa tacaala, annagoo wax kharasha nagaga bixin na abuuray, haddana dad muslimiina naga dhigay. Adduunka dad badan oo naga hanti badan, naga cilmi maadi badan, naga hadday rabaan cadcad, naga maaragtay isla weyn, oo haddana loo caabudaayo ama sanam caabudaayo ama wax un caabudaayo aan Allah ahayn yaa ku badan. Marka annaga ma dooranin, codsina Ilaahay umaanan qoranin. Ilaahay isagaana abuuray, sida aan nahayna naga dhigay, muslimiinna naga dhigay, isaga u sujuudaya. Waxaa arkaysaa gaalada hadda, nimankan la yidhaahdo dowladdan adduunka ugu weyn ee Maraykanka, nin baa xakuma. Ninkaas 90 sano ama wuu gaaray ama uu ku dhudhow yahay, laakiin haddana waa laga yaabaa in dadkeenna muslimiinta ay ka gaabiyeen dadka la levelka ah oo wax u sheegi kara oo dhihi kara "Warniyahow, Ilaahay ka cabsoo, soo islaan", inaynaba weligood ku da'in yaa laga yaabaa. Laakiin haddana nin weyn oo 90 sano gaaray oo aan weligii Ilaahay u sujuudin, oo aan weligii Ilaahay u rukuucin, oo aan weligii Qur'aanka la iska badaayo faatixada akhrinin, oo aan weligii ashahaadanin, oo aan weligii Nebi Maxamed ku sallin calayhi salaatu wasalaam, in aad dheer tahay ayuha almuslim nimco aada u fara badan aad dareemi kartaa. Ilaahay baa u sujuuddaa, Ilaahay baa u rukuucdaa, Ilaahay baa tuugtaayoo baridaa. Ilaahayow, hadday wax kula soo gudboonaadaan, safarkan ma aadaa, ma ka joogta? Ilaahayow, safarkan, in kaana hada safaru khayrun lii fa maaragtaye, in kaana hada alamru khayrun lii faqdurhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih, wain kaana hada asafaru sharun lii fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaytu kaan uma radinii bihi wathabitnii calayhi, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Wax kasta iyo meel kastood aadaa, waxaa weeye waxaan ku dhex jirnaa nicmo iyo diin. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay haddaad tirtirisaan ma koobi kartaan. Indhuhu waa nicmo, dheguhu waa nicmo, sanku waa nicmo, neefku waa nicmo, luguhu waa nicmo, ilkuhu waa nicmo, carabku waa nicmo, madaxu waa nicmo, ma ujeedaa, qalbigu waa nicmo. Yacni nicamullahi kaiira. Cilmiga waa nicmo, islaamnimadu waa nicmo, iimaanku waa nicmo. Waxaasoo dhan kharash noogama bixin. Yaana siiyey? Allah. Hada fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Muslimiinta marka waxay la mid yihiin, waxaan u socdaa, askarta darajadooda way kala sarraysaa. Dadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninka generaalkaa, soo maa muslimiinta? Ninkaas waxaa ugu hooseeya ama alifle ama dabla ugu hooseeya askarta. Ka waran nin genaraal ah oo dable salaan u saaraya? Ka waran ninkaasee yahay oo le war dab ninkan waa dable, adaa ka sarreeya. Maya, maya, anaa isaga iga sarreeyada ku hay. Waa lala yaabaya. Ninka waxaa haysto mu'minka ah, muslimka ah, munacamka ah, saajid lilah, qaari lilqur'aan, maaragtay wanaaggaa haysta, ayaa waxaa laga keri laayahay gaal baa iga sarreeya oo iga fiican. War gaalkaama fiicno, war nicmada Ilaahay ha inkirin. Ma arkaysaa wax Ilaahay ku siiyey ee haaliga ah, ee diinta ah, ee islaamnimada ah, iimaanka ah, tawxiidka ah, ikhlaaska ah, nabigaad ku sallinaysa ah sala allahu calayhi wasalam? War waxa aad haysato dad haysta ma jira caalamka oo aan muslimiinta ahayn. Walaalayaal, marka qofka markii nicmo Ilaahay siiyo, wuxuu leeyahay rasuulka: wa an tuxiba liakhiika maa tuxibuhu linafsik. Waxyaabaha ugu fiican inaadan xaasid noqonin, inaadan muslimiinta nicin, inaadan kii kaa cilmi roonna wax ka faa'iidayso, kan adiga aad ka cilmi roon tahayna wax u faa'iidee, kii kaa fiican oo kaa hanti badan Ilaah u ziyaadi, Ilaahu anna wax isii, bakhaarada Ilaahay waa buuxaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinkiisu Ilaahay sidaa idinkugu shubay, daahir iyo baatin, mid muuqato iyo mid qarsoon intaba. Maarta waxaa lagaa rabaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam diinta markii lagu soo dejiyey hadduu iskala fadhiisto oo iska aamuso oo uu dhaho aniga waa qolkiisa soo xirto, meesha isaga tukado, waxay ahaan lahayd saasaa u dhib yaraan lahayd. Laakiin waxay rag isugu dhaceen, waxay rag isu arkeen, waxay tolkii ku riixeen, waxay ku diideen, waxay ahayd diin iyo dacwo. Ilaahay baa aayado ku soo dejiyey: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isduuduubahayow, habeenkii istaag, salaatuleyl naafilaa u istaag, ama isaga fii xaqihi waajiban bay ahayd baa la yidhaahda, u istaag, qum illeyla ilaa qaliil, nisfahu aw inqus minhu qaliilan, habeenka barkiisa istaag ama barka wax yar ka nuqsaami, aw zid calayhi, ama barka wax yar kaga ku dar, warattil ilqur'aana tartiila, habeenkii qur-aanka akhri. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubahayow, qum istaag, faandir, dig, dadka u dig. Jannaa jirta, cadaab baa jirta, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, adduunkan waa laga tegaya. U sheeg dadka, qur-aanka u sheeg. Warabbaka fakabir, rabbigaaga weynee, wa hiyaabaka fadahir, dharkaagana nadiifi. Ma ujeedaa? Salaad baa la rabaa, diin baa la rabaa, qur-aan baa la rabaa, nadiifnimaa la rabaa, qubays baa la rabaa, weysaa la rabaa. Warujza fahjur, sanamka iyo qurunka ay caabudaayeen ka haajir, adiga faraha ka qaad, shaqa kuma liid. Walaa tamnun tastaktir, xoolaha bixinin adoo maaragtay badin dalbaaya, oo markaad qofka xoolaha siinayso berri intaad siisay wax ka badan amuu ku siiyaa adoo leh. Walirabbika fasbir, wixii ku soo gaaro, wixii kugu dhaco, wixii aflagaado ah, wixii dagaal ah, wixii gacanqaad ah, rabbigaaga dartiisa ugu sabir. Waxaan u socdaa dadka Ilaahay uguma talagelin. Nin gabyaayo Soomaaliyeed, Carees Ciise, yaa wuxuu lahaa: Ilaahay qolana dhereg, qolana gaajo u dhammow, wax saas camal. Kuma Ilaahay dadka saa uguma kala talagelin buu yidhi. Nin walba inuu dhergaal rabaa. Dacwada iyo diinta marka nabiga hadduu iskala fadhiisan lahaa, waxuu adduunka ma gaari lahayn. Abubakar baa rumeeyey, ilmaha xaggooda Cali bin Abi Taalib baa rumeeyey, way soo socotay. Haweenka xaggooda zawjatuhu Khadiija rumaysay oo aad u dejin jirtay sala Allahu calayhi wasalam, oo markii waxyi ugu horreeyey uu ku soo degay, Khadiijo maanta waan kurbooday buu yidhi, waan cabsaday, waxa aan arkay wax ma aha, waxaa weeye nin baa ii yimid, saa i yeelay, saa i yeelay, saa i yeelay. Marka sidaasaa jirta. Laa wallaahi laa yukhzika Allaahu abadan bay tiri, Ilaahay baan ku dhaartaye adoo kale Ilaahay ma hoojinaayo, liannaka tasilu raxim wa taxmilu lkalla wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Maxaa yeelay adiga khayrkaad ka shaqaysaa, qaraabadaad xidhiirisaa, dadka masaakiintaad wax siisaa, ma ujeedaa, wax kasta oo khayra ayaad garab istaagtaa. Ilaahay inuu ku hoojiyo ma dhacayso marna. Niyadday u dejisay, zawjo Ilaahay u doortay bay ahayd subxaana wa tacaala. Adugu waxay socotoba diintii waa tii xoogaysatay, waa tii la galay Daarul Arqam ibnu Abilarqam, gurigii Arqam ibnu Abilarqam, halkaasaa lagu dhuuman jiray. Sidaasaa dacwada ku soo bilaabatay. 13 sano markii Maka la joogay ayaa maalintii dambe waxaa dhacday in meeshaa laga soo baxo oo hijro Ilaahay faro nabiga sala Allahu calayh wasalam, uu hijroodo. Wuu maaragtay, dadka qaar baa waxay dhahaan dadka waa buubaan, awliyaa buubta, kanaa kaasaa dhacaa, maal saas, ninkan makuu tegey waa meeshaasaa lagu arkay, waxbay dhahaan mogta baabuuraa ka tegayoo saasaa la arkay. Waxaa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin ka owliyasan oo Ilaahay uga dhow miyaa taqaanaa? Maya. Nabiga markuu hijroonayo 500 oo kilomitir lugtiisu ku jaray bayna Makkata waalmadiina, intaasoo maalmooduu socday.
Dariiq sax ah oo la yaqaano bini aadamka uu maro ayuu maray, waa dhuudhuumanayay. Mar hadday sidaa tahay, waxaan uga jeedaa diintii waa xoogaysatay. Madiinuu tegey, yahuud buu la heshiiyey oo meesha ku badnayd haysatay. Yahuud daahirka way soo dhoweeyeen nabiga, tiin barihii nabinimaday ka fiiriyeen oo garabkiisa hoostiisa ku taallay, calaamadihii kale iyo waxay kutubtooda ku hayeen. Waxay arkeen ninkii la rabay oo saxda ahaa oo aakhiru zamaanka soo baxay inuu yahay Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Maalintuu soo gelaya Madiina, nin yahuudi baa wiil yar soo diray. Wuxuu yidhi, bal or soo fiiri. Wuu soo fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi, war ninka aad u tagtay see yahay? Ahuwa huwa? War isagii ma yahay? Huwa huwa buu yidhi, waa isagii ninkii la sheegaayay weeyaan oo nabiga ah. Waxay ku bilaabeen munaafiqnimaa bilaabatay. Ilaa Maka markii la joogay munaafiq ma jirin. Ninkii diinta qaadanayana toosuu u qaadanaya, ninkii rabana haddii uu iska diidaayo khasab iyo dagaalba ma jirin. Laakiin markii Madiine la yimid ay munaafiqiin bilowdeen, markaasaa dagaal hoose bilowday, markaasay yahuuddu dagaal bilowday inay nabiga ay isku dayaan marar badan inay khaarijiyaan nabiga. Waxyaabaha la isku dayay waxaa ka mid ah in la assaassinate gareeyo. Ri ayaa loo sumeeyey ama katif garabka uu aada u jeclaa yaa sun loogu daray. Yahuuddaasaa ka dambaysa. Waraaqdii ay kala saxiixdeen markuu Maka tegey, Madiine tegey, waxaa ka mid ahayd inay magta isla bixiyaan hadday muslimiintu wax dilaan iyo hadday yuhuudda wax dilaan. Qof muslima qof dilay, wuu u tagay. Yuhuudda badanaa bannaanka magaaladay deganaayeen Madiina. Magtii u doontay, waxaa la yidhi noo fadhiiso. Afkaa la isa saaray, meeshii la fariisiiyey ninbaa kor soo fuulay, dhagax weynna waa loo dhiibay in madaxa lagaga bashaaqaa la rabay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Geel kama dhicin, doolar kama qaadanin, guryo kama qaadanin. Way heshiiyeen. Madiinuu yimid, waa lagu soo dhoweeyey. Aws iyo Khasraj, ansaartii baa soo dhoweysay, muhaajiriintii baa la socotay. Maxaa laga rabaa? Diinta ayaa lala dagaalamaya. Nabiga markiiba waxyi baa kusoo degay, meeshii wuu ka kacay, wuu dhaqaaqay, asxaabtiisiina way kasoo daba dhaqaaqeen. Adugu waa marka la weerari doono marka yuhuudda kala horeynteeda, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda, siday kala ahaayeenba. Qolaba maalin qolo ballan bay ka baxday oo waxay ka baxeen ballankii ay nabiga la galeen. Innahum laa aymaana lahum buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Wax ballanay leeyihiin male, ballanay la galeen in laisla difaaco. Markii dagaalkii uu dhacay ayay iyagana ka soo galeen oo Madiine lasoo weeraray, oo kooxihii faraha badnaa oo ilaa Quraysh iyo Khidfaan iyo kulli ay yimaadeen oo Madiine weerareen, oo nabiga intuu asxaabtiisa la tashaday uu yidhi, war nimankaasaan yeelnaa, difaacii waa nagu yaryahay, ciidankii waa nagu yaryahay. 10,000 camal ay soo aruuriyeen oo raggaa taqaano Abu Sufyaan iyo markaa ay weli gaalada ku jireen, oo Abu Sufyaan oo ciidankii Quraysh hogaaminaya. Maxaan yeelnaa? Bal aan maaragta aan waxayno oo annagu haddaan saan sidaan oo kale ayna qabsato. Waagaan Faris joognay, Salmaan Al-Faarisi baa dhahaya, waxaan yeeli jirnay god baan qodi jirnay, aan ku wareejin jirnay dhufays ayaan ku wareejin jirnay dhulka magaalada. Bas nabiga fikirkii u qaatay. Nabigu mar walbana asxaabtiisa fikirkooda ayuu qaadan jiray calayh isalaatu wasalaam, inta badan, inta badan. Bas sidaa markii la yeelay oy soo weerareen ayaa yahuuddiina ay dhabarka kaga dhufteen sala allahu calayh wasalam iyo muslimiintii. Bas markii uu ka takhallusay wuxuu yidhi, ay gaaladii kala carareen oo Ilaahay garabkooda ka baxoo jebiyey, laa yusalliyanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Bani Qurayda iyadana meel fog jirtay, ha la aado. Meeshiyaa la tegey. Waxaa waaye nin ay timaha hoose u soo baxeen lama daynin, ma ujeedaa? Waa la jaray, ballantii ay ka baxeen. Qofka Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Qofka waxaa rabaa markaad ballan la gasho, markaad ballanta ka baxayso, niyo aniga ballanti waa kaaga baxay, ha isku ka hadlayna hadda kadib. Laakiin Islaamku khiyaano ma yaqaano, sir ma yaqaano, waxaan deertiga oo siyaasadda ay leeyihiin ma yaqaano. Islaamku wuxuu yaqaanaa jid toosan. Gaalka iskama qaadan kartid, xoolihiisa iskama dhici kartid, waa inaad dariiq u martaa. Naftiisana iskama dili kartid, waa inaad dariiq u martaa, jid waa inaad u martaa. Calaa kullin, ninka Nabiga sala Allahu calayh wasalam siyaabahaasuu kaga takhallusay, dacwadiina ay khaali ugu noqotay Madiino. Dagaalkii Beder oo kale ama Uxud oo kale oo isku xigay, sidaasoo kale ayay ahaayeen Rasuulka la tashiga asxaabtiisa wamaa ilaa dalik. Dagaalkii Beder meel khaldan u degay. Wuxuu yidhi marka war saxaabadii baa weydiiyo, waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow, meeshan ma waxyi baa ku amray inaad degto, mise am huwa maaragtay arrinku waxaa weeye alra'yu walxarbu walmakiida ayaad meesha u degtay? Ra'yi iyo xarbi iyo taatika dagaal miyaad meesha u degtay oo aad taqaano, mise waa iska degtay?" May, waa iska degay buu yidhi. Haddaba sidaa ma aha la yidhi. Markii ciidan dagaalamaayo, nimanka biyaha aan ka xigsanno, aan halkaa galno, aan sidaa yeelno, aan maaragtay halkaa annagu biyaha haysanno, dagaalka aan galno, markii aan biyo u baahano ceelashii aan ka cabno, ceelkii Beder, markay iyaga biyo u baahdaanna aan ka celinno oon ka ilaalino oo on ha u dhintaan. Taasuu qaatay, waana lagu guulaystay ra'yigaa iyo kaartadaas military. Waxaan u jeedaa sideedaba dacwada iyo diinta ma dad gaar u qaabishan oo maaragtay lagu ogyahay baa jira oo dadka kalena ay ka madax bannaan yihiin oo aan waxba tabiciya aysan jirin? Ma farahan ka qaadnaa inteenna badan oo wadaadada iyo Carabta kuwa la xidhiidha iyo sidaa ma dadkaasaan ku hadlaynaayo oon u daynaa? Seen waxyeelnaa? Waxaa arkaysaa baa la yidhi nin Soomaali ah oo 100 neef oo ari haysta oo udxiya ay u soo gelayso. Udxiya markay soo gasho, 100-ka neef neef inuu ka qalo ma rabo. War bal aaw nimankiinnii, aaw war Sheekh Axmedow, nimankiinnii Carabaha ku xirnaa oo meelaha ba wax ma jiraan? 100-kaa neef maxaa Ilaahay kuu siiyaaday? Hal neef maad kaga udxiyaysatid? Waa sunnadii Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Ma rabo. Dad waxaa la sheegay hadde meelihiinaan waa maasha Allahu dad degan waay, laakiin intay qaataan udxiyadii qaataan, udxiyadii hadday nolol loogu dhiibo oo nolol lagu siiyo neefkii udxiyadaha sii gadanayo, isagaba qayilayo hadduu rabo. Way dhacaysaa, way dhacday, waana la arkay. Marka waxaa rabaa dacwadii yaa xil u saaran, yaa ku dhiban, yaa la rabaa dadkan shaqadii Nebi Maxamed uu ka dhintay inuu qabto? Ma anaa laga rabaa? Ma adaa lagaa rabaa? Ma Jaamac baa laga rabaa? Ma Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan baa laga rabaa? Ma yaa laga rabaa? Yaa u xilsaaran hawsha? Yaa ku mushaar qaata horta? Macnaha waxa weeyaan kulligeen waana laga rabaa shaqadii inaan qabano. Nabi Maxamed waxaa la yidhi: "Hawshaan jooji, gabar aan ku siino haddaad haween doonayso, dollar iyo lacag aan ku siino." Dollar maba jirin markaase. "Haddaad rabto dahab iyo diinaar aan kaa dherjinno, madaxnimo haddaad rabto kaanaga noogu madaxsan baan kaa dhigaynaa, saasaan yeelaynaa, ee naga yeel gal." Maya, qabiilkiisii oo dhan baa ka khaali noqday oo dhinac ka istaagay oo yidhi maaragtay maya hawsha. Waxyaabaha uu ku hadlay waxaa ka mid ah: "Wallahi ya cami, low wadacu shamsa calaa yamiini waalqamara calaa yasaari calaa an atruka hada alamra maa taraktuhu." Hadday qoraxdana gacanta midigta ii soo saaraan, dayaxana gacanta bidixda, inaan ka tago diintan ama dacwadan joojiyo ma yeeli lahayn buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaan marka rabaa, ayuha alikhwa, inaan baraarujinno dacwadan iyo fadliga ay leedahay. Horta ninka wadaadka ah oo dacwada iyo diinta Ilaahay ka shaqeeya, wallahi inuusan hoogaynin.
Noloshiisana inay kor u socoto mooye inaysan dhacaynin. Marka hore eber ha ku bilaabo, maaragtay, diintaanaba diin khayraysan, diin barakaysan, diin maaragtay cajiiba. Waxaa la ogaaday intaasoo qof oo faqiir iska ahayd markay diinta si dhab ah u qabsadeen, markii diinta Ilaahay ay barteen oo dadkana bareen, inay ku liibaaneen. Wadaadku waa iska barakaysan, waa iska iftiimaaya, waa iska maaragtay noolya. Ilahay wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Yaa ka wanaag badan qof dadka ugu yeeray Ilaahay xaggiisa iyo diintiisa, wa camila saalixan, camal suubanna sameeyey, wa qaala inanii min almuslimiin, yidhi aniga muslimiinta ayaan ka mid ah. Muslimnimadaada wax qarsoomi kara ma aha. Ma arkaysaa? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii axsan. Dadka ugu yeer, waxaa weeye jidka Ilaahay ugu yeer dadka, xikmo iyo mawcido xasana adoo isticmaalaya. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Haween ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah barkood barka kale dad xiriir ka dhaxeeya waay. Xiriir diimeed baa ka dhexeeya, islaamnimaa ka dhexaysa, iimaan baa ka dhexeeya, tawxiid baa ka dhexeeya. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaa Ilaahay waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Aayad kale: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata. Mu'miniinta waxa weeye kuwa dhulka haddaan gacanta u gelinno, xukunka u dhibno, salaada oogaaya, zakada gudanaya, bixinaya, wa amaruu bilmacruufi, macruufka faraaya, wanahuu can ilmunkar, munkarka reebaaya. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa min adacwati ila Allah. Aayad kale Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Waa la lacnaday kuwii kufriyey ee reer Bani Israa'iil. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila. Waa la lacnaday kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil. Oo maxaa lagu lacnaday? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Carabka Nebi Daawuud iyo Nebi Ciisa lagu lacnaday. Sababtu dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Waxay arrintaa ku dhacday inay caasiyeen, xadgudubna sameeyeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkari. Soo maka maaha aayadda ka dambaysa? Waxay ahaayeen kuwa aan xumahana iska reebin, wanaaggana isfarin. Waxa ay sameeyeen baa baasle buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Marka niman yahow, dad kale wuxuu yidhi Alle: wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Innagayna caabudi jireen. Marka waxaa la rabaa dadka waxa aad taqaano inaad wax barato. Waxa aad baratana intay doonaanba hala ekaadaane, dadkaas aad ugu yeerto. Waxba kale ma aha, kama doonaysid, ujeeddo kale kama lihid. Jidka Ilaahay dadka ugu yeerto. Daaci noqo, sheekh noqo, wadaad noqo, lagaama horjoogo. Wax kasta, heer kasta oo diinta laga gaaray ayaad ka gaari kartaa. Waa isu fiiriyey cilmiga maadiga ah iyo diiniga, waa isu fiiriyey. Wallaahi waxay yidhaahdaan culimmada, ninka af Carabiga yaqaana oo diinta yaqaana wuu ka maskax badan yahay qofka aan diinta ka saynin. Qof Qur'aan xambaarsan ka waran, Qur'aanka xifdisan, ma arkaysaa? Calaa kullin, ilmaheennana aan barno Carabiga, barno diinta, barno, xaggaa la aadno, annagana baranno, dadkana barno. Dadka haddaad diinta ku dhegto, waxyaabaha la difaacay la ilaaliyana shan shay baa ahayn, soo maaha? Alkuliyaat alkhamsa waxa la yidhaahdo waxay ahayn shan shay oo ah alnafs waldiin walcird walnasl wariisha kii kale almaal. Nacam, shantaasay ahayd.
Ma ujeedaa diinta markaa? Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadiyaacuhu min acdami alkhusraani, wey Nuuniyat lqaxdaani. Diintu waa raasimaalkaaga, waxa aad haysato wey, ku dheg, qabso. Inay diintaadu kaa dayacanto waa khasaaro tan ugu daran. Waad iftiimaysaa, waad fiican tahay, waad noolaanaysaa. Ilaahay baa problemkaaga xallinaya, Ilaahay baa dejinaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qur-aanku waa xasilan yahay qalbigaaga markaad qof diinta Ilaahay yacni ku dhegan aad tahay. Ma arkaysaa, walaalayaal? Marka dacwaa noo taala hadda. Wanafsuka in lam tushqilhaa biaaca shaqaladka bilmacsiya. Naftaada haddaa adigu ku mashquulinin daacada, haddaadan diinta ku mashquulin, haddaadan dacwada ku mashquulinin, haddaadan maaragtay, iyadaa ku mashquulinaysa. Qofkuna iskama fadhin karo, shaquu hayaa, laabud ya laabud qofka shaquu hayaa. Marka shaqada aad haysaa waxaa ka mid ah waa inay noqotaa shaqo diin, nin Ilaahay u shaqaynaayo, diintiisa u shaqaynaayo, muslimiinta u shaqaynaayo, diinta Ilaahay dadka ugu yeerayo. Waa axsan, waa shaqadii rususha iyo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, naftaada ha lidin, naftaada ha dhihin waxa ma taqaanid. Hal aayad iyo hal xadiid ninkaad ku dhaanto wax u sheeg, wax u sheeg. Inaan diinta bartoon PhD haysto iska fadhiyo waxaa iga fiican qofka juscamo yaqaano oo juscamahaas dadka ugu yeeraayo, dadka u sheegaayo, dadka muslimiinta wax baraya. Qofka loo yeeraayo maaha qof gaala, waa qof islaama, waa qof islaama, waa la baraarujini. Qofka qafladu isaga jiraa, ma garanaysaa? Marka waxaan u socdaa, nimayo, waxaa la rabaa dacwaa la rabaa, diin baa la rabaa. Qof iska fadhiyo oo iska keligiis uu naftiisa anfaco lama rabo. Naftaada anfac, nafafka kale ee muslimiintana anfac, dadkana diinta ugu yeer, shaqadii Nebi Maxamedna ku soo dhowow. Way noo dhexaysaa adiga iyo aniga iyo nin kasta oo muslima, nin kasta oo Soomaali ah, waa noo dhexaysaa shaqadaas. Ma ujeedaa? Waan liibaanaynaa in sha Allahu tacaala. Problemskeennana Ilaahay baa xallinaya, muxuu aha, waqtigeennana noo barakaynaya. Aakharana Ilaahay agtiisa markaan dhimanno wax fiican baan ugu tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haadaa waa dheereeyey, wabillahi towfiiq. Waa ka baxay mowduucigii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.